Nabiga aabbihii waxuu dhintay intuusan Nebi Moxamed dhalanin, oo cumrigiisu meeqa ayuu ahaa? 25 sano. Nabiga aabbihii wuxuu dhintay, laga yaaba inaad horay u maqal, nabiga aabbihii sala Allah alay wasalam markuu dhimanayey, nabiga aabbihii Cabdullah inuu 25 sano jiray, nabiguna uu uurka hooyadii ku jiray. Su-aashaasna waa su'aal muhiima. Nabiga aabbihii muxuu xoolo ah oo uu ka tegey? Nabiga aabbihii muxuu xoolo oo ka tegey oo xoolo ah? Muxuu hanti ama xoolo ka tegey Cabdullah oo nabiga aabbihii ah? Jawaabtu waxay noqonaysaa, nabiga aabbihii wuxuu ka tegey shan neefoo geela, xoogaa yaroo xayn ah ama wax yaroo adhi ah, iyo gabadh ardulxabasha, ardulxabasha kay Yaman iyo Etoobiya iyo Soomaaliya laisku dhihi jiray, ardulxabasha gabadh ka timid oo shaqaalo ah oo magaceeda Ummu Ayman la dhihi jiray, gabdhihii Nebi Moxamed soo koriyeyna ka mid ahayd. Gabadhaasna waa ka tegey, shan neefoo geelana waa ka tegey, wax yaroo adhi ana waa ka tegey nabiga aabbihii.